Adduunyada kolba qola ku taagane. Adduunyada kolba qola ku taagane. Tallahan ku dhaartee hurdo nooma toosne. Tallahan ku dhaartee hurdo nooma toosna. Fadlan barnaamijka la sheergareeyo. Intay heesta noo socotona anigaa sheergareynhaya. Maanta waxaan ka hadlaynaa oo doodeyda iyo hadalkayga ugu badan yahay beesha Irir Soomaali oo aan ogeyn awooddooda iyo xooggooda iyo muruqa ay ku leeyihiin Soomaaliya iyo waxa ay ku haystaan iyo waxa ay yihiin. Waa moog yihiin. Mooge waa Irir Soomaali. Mooge Farmaajo maaha. Mooge isda Irir Soomaali waayo. Qofka moog awooddiisa aan ogeyn, aana ku faani karin, aqooninna aqoonna aan u lahayn waa Irir Soomaali. Beesha Irir Soomaali waayo, gaar ahaan Hawiye. Maxaa haysataa ood moog tahay ayaan maanta idiin sheegayaa. Waxaa moog tihiin oo aad leeyihiin, awooddiina aad moog tihiin aan maanta idiin sheegaa oon xabad xabad usoo qabanhayaa. Inta barnaamijka aana gelin, hala sheergareeyo, hala wada sheergareeyo. Maxaa moognahay Irir Soomaali haddaan nahay? Maxaa moognahay Hawiye haddaan nahay? Waxa aan moognahay aan leenahay baan idiin sheegayaa. Dadku waa maaragta wax shaqo tegay iyo wax shaqo ku maqan. Aniga fursadeyda waa yar tahay. Beryaha yaroo aan fasax haysto waa inaan carruurteyda Facebooka beentalo iyo brobagandada Duqbilow ay ka baafiyeen iyo kooxda Khiyaano Qaran iyo maaragtay Kheyladhaan ay iskugu tegeen ilmihii yaryaraa ay dhumiyeen ayaan rabaa inaan runta ka dabageeyo. Runta ka daba taga, runta hala sheergareeyo, runta. Hooyada Irir Soomaali, hooyada Hawiye, hooyada Soomaali, hooyada Somaliland, dhammaantiin barnaamijkan hala sheergareeyo. Carruurtiina baa la duubsanayaa, carruurtiina baa la doorinayaa. Siday Al-Shabaabku ilmaha u doorsadaan bay kooxda Khiyaano Qaran carruurta u doorsadeen. Waa la doorsadeen aan leeyahay. Isku tiirsanaada, hanoo socoto iyo waniiro fanaanadeena qaaliga ah ee beesha Irir Soomaali ku soo dhawaadaan leeyahay. Isku tiirsanada, cadawo isku tiirsanada, cadawo isku tiirsanada. Haddaynaan istaakulin tamar yeelan mayne. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada, cadawaho isku tiirsanada. Dhammaantiin asxaabteyda aad iyo aad baan ka tuurtaan tidaa dhexdeen iyo intaad waraan ka tuurtaan. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada, ka tashada cadawaho isku tiirsanada. Dhammaantiin ka tashada cadaawaho, dhammaantiin ka tashada cadaawaha. Beesha Irir Soomaalow, ka tashada cadaawaha. Soomaali waa Irir Soomaali. Soomaali aan Irir Soomaali ahayn ma jirto. Daarood isnot Soomaali, ma aha Soomaali. Waa maaragtay sheegato Soomaali ah. Way sheegtaan Soomaalinimadana, way ku tasarufaan, wayna isticmaalaan using Soomaali. Soomaalinimada ayay isticmaalayaan, danahooda khaaska ayay u isticmaalayaan. Maxaa moogtahay Irir Soomaalow? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa moogi. Ninkii dhahaya Irir Soomaali ah adaa mooga ah. Leyle Axmed waa ku salaamaya walaashay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Reer Irir Soomaali oo dhan baa meeshaan ka salaamhayaa. Dowladda Irir Soomaali, Irir Soomaali maxay moog yihiin ay haystaan? Soomaaliya meeqa dowlad goboleedaa ka jirta, meeqa gobolaa ka dhisan, meeqa caasimadoodaa ka dhisan?
26-ka Juun, yes, 26-ka Juun xalayta waa iloobay. 26-ka Juun ee beesha reer Somaliland calanka reer Somaliland usoo hoyatay ee ka qaateen isticmaalka Ingiriiska xalaytay ahayd. Xuska xalayta xoogaa waa seexday, hurdaa ila tagtay maaragtay. Habeen hore iyo shalay oo dhan aan soo jeeday. Ani maalinta aan lifeka soo galo spiritka ay kaca, dhiigga ay kaca, boqolka u gaaraa. Spiritka habeen hore aan ku shaqaynahayay, habeen hore oo dhanna ma seexan, shalay oo dhanna ma seexan. Dhiigga ay karsanaay, kacsanaay, xanaaqa iyo maaragtay jilcanaanta beesha Irir Samaal ka muuqata darteed. Aniga wallahi bilaa si dhaba ayaan u shaqeeyaa, u howlgalaa oo beesha Irir Samaal aan ugu howlgalaa, aan ugu dagaalamaa oo aan media ugu jiraa. Daacad bay iga tahay, lacag kuma rabo, qofna mushaar iguma siiso, qofna iguma caawiso. Sheerta keliyahan kalahay, share warda share oo the share dhiirigeliya, dhiirigelinta ii fududeeya. Dabcasaroo siigeysi iyo saliid saytuun iyo maamulyuuno dharka tuuranaysa waa u tegayseen. Hal mar i caamiya, one janis, one hour aan iscaawino bulshadeena reer Irir Soomaali, aan isku caawino shareta. Maxaa moogna reer Irir Soomaali? Maxay moogyihiin? Caruurtii waa xaafadda laiga tegay, inay dab gaaraan waa ka cabsaamaanaya. Kistaas yarna fursadaasna waa ka faa'iideysaa. Waxaan idiin hayaa oon rabaa inaan idiin sheego waxa aan moognahay haddii aan Irir Soomaali aan nahay. Magaalooyinka horta ah ee maaragtay Soomaaliya ka jira, the first waa taariikh ay qoreen reer galbeedka, ay soo xisaabiyeen, ay soo xasiliyeen, ay soo guuriyeen, ay maaragtay diiwaangelin ay kusoo sameeyeen sida magaalooyinka ay u dhisan yihiin iyo sida loogu nool yahay iyo populationka ku nool. Ayaa maanta waxaan idiin sheegahayaa, dadka fursad uma helaan, mana raadiyaan, mana fiiriyaan. Daaroodow, maxaa nagu darsatay? Maxaa nagu leedahay? Maxaa nagu haysataa? Magaalada Muqdisho maxaa ku leedahay? Populationka aad dadka ka tahay ayaan ku barhayaa. Hawiye, Irir Samaale, Soomaali oo dhan, Raxan Weyn isku soo duuduub, all of the Somali magaalooyinka ay leeyihiin inta horta ah ee dhisan ayaan idiin sheegahayaa. The first Madiina ama magaalada ugu horeysa aan maaragta aan soo qaadanayo aan ka sheekeynayo maantay waa is the great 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 Banaadir, Muqdisho. Magaalo madaxda Muqdisho Daarood maxay ku leeyihiin? Ma leeyihiin? Ma degan yihiin? Ma dhisteen? Populationka ku nool ee Hawiye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo uu taliyaa? Nin Daarooda soo uu taliyaa? Way oo Daarooda xukuma? Way ya, way ya, isweydii, dib uu noqo, gadaal u noqo, isweydii. Ninka Daarooda maxaa ku faanee? Maxaa igula gorgortamee? Maxaa igu darsatay? Maxaa haysataa? Who are you? Come in, come in to the Facebook. Kaale bal Facebooka aan ka wada doonno. Magaalada Muqdisho haddaan kaga warramo, the Banaadir, nation of the Banaadir, meeqaa ku nool? Peoplekeeda meeqa waay? Dhismaheedana meeqa waay? The first, the one, the biggest Soomaalida nool waa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho generationkeeda ama peoplekeeda 3,500,000 people waaya, waa 3,500,000. Aniga ma dhihin, al ixsaa tirakoobka lagu sameeyey beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey ay ku sameeyeen. YouTube-ka ka raadi kartaa, Googlaha ka raadi kartaa, meel kastaa geli kartaa, meel kastaa ka fiiri kartaa. Daarood wax ma ku leeyahay Muqdisho? The now, how now, wax ma ku leedahay? Haddeertaana laga hadlaya. 3,500,000 people ku nool. Daarooda maxaa ku leedahay? Maxaa ka tahay? Maxaa ku haysataa? Waa first town of the Somalia government, dowladda Soomaali, peopleka Soomaaliya o dhan markaa laysku daro oo laysku duuduubo oo laysku kenkeeno, the biggest, the onest, the biggest waa magaalada Muqdisho. Tan ugu weyn oo ugu horeysa waa magaalada Muqdisho, state of the Banaadir waaye. Waxaa ku nool 3,500,000 oo people ah ku nool. Wax ma ku leedahay Daarood? Wax ma ku leedahay? Kaale miiska Duqbilow, wax ma ku leedahay? Cabdicasiis Cabdinaasir Zoolo, wax ma ku leedahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wax ma ku leedahay? Meeshaan dharfada dhex taagan tahay, anaa Soomaaliya, anaa wadaniya, anaa kadhish kadhiisha lama rabo. Coming the true, runta u imaaw. 3,500,000 waxaa ku leedahay lama arko. Deeqa Maxamedey, Ilaahay maxaa xishoona? Runta maan ka xishooha. 3,500,000 inay reer Muqdisho yihiin oo reer Banaadir ay yihiin, Hawiye yihiin, maa laga xishooha? Maya, that is the not laga xishoo maayo. Ka soco, horaan u sii soconaynaa. The second, caasimadda labaad ee Soomaalida xorta ah, ee Soomaalida xorta ay leeyihiin, Hargeysa. Dooda caawa ay dhici doonta Hargeysa.
Hargeysa, Daarood, Hargeysa maxaa ku leedahay? 3,500,000 oo Xamar ku nool waxba ku malihid. Daarooda waxba ku malihid. Ilmaha Hawiyow, dhegayso. Nimankan Daarood yay ku duubsanin, yay Facebooka kaa waalin, waxaan jirin yay kuu sheegin. Hargeysa maxaa ku leedahay, Daaroodow? Waa caasimadda labaad ee ummadda Soomaaliyeed anta af Soomaaliya ee ku hadasho oo xorta ah ee aan gumaysi ku jirin. Shantii Soomaaliya markii laga soo tago, 60kii intii midoowday ee Soomaalida ah ee midoowday ee isku darsatay, labadii midoobay ayaan ka sheekeynaynaa. Gobollada dhisan ee nool ee jira, populationka ku nool iyo dhismaha ugu badan aniga ma aha. Googlaa ka raadi kartaa, YouTubea ka raadi kartaa, meel kastaa ka raadi kartaa. Muqdisho markaan soo sheegnay, Hargeysaan gelaynaa. Waxaa ku nool 1,500,000 people aa ku nool. Ya 2017dii ayaa la soo tirakoobay oo lasoo sheegay. 1,400,000 people ayaa waxay ku nool yihiin caasimadda labaad ee Hargeysa. Maxaa ka tahay, Daarood? Caasimadda labaad ee Hargeysa maxaa ka tahay? Kow Muqdisho, laba Hargeysa. Daarood maxaa ka tahay? Who are you? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, meeshaan waxaa la niikinayso oo dhalfada banaanka la soo dhiganayso waa maxay? Gusba ma qabtide, adoo aan qoora lahayn oo aan waxba haysan oo waddanka nothing ka ah, inaad dhalfadaada banaanka soo dhigato oo reer Muqdisho aan u hanjabto oo aad maaragtay isxiijiso ama aad isdaaliso looma baahna. Hargeysa 1,400,000 people, Daarood maxaa ka tahay? Who are you? Maxaa ka tahay, Daarooda? Maxaa ka tahay? Facebooka kaalay oo aniga ila gorgortan oo aniga ila xisaabtan. Duqbina wadani baan ahay. War maro buluuga inta tolato oo aad meelaha la cararto ama maaragtay wadaninimo beena aad sheegato oo meelaha aad la taagnaato. No people, no money, no. War tijaar ma lihid, ganacsato ma lihid, dhul ma lihid, magaalo ma lihid, degmo ma lihid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dhalfadan aa banaanka la taagan tahay xerayso, nacalad ha kaaga dhacdeeya. Dhalfadan aa banaanka waa soo qaban doonaa dadka, waana soo geli doonaa, laakiin aan ka hadalno magaalooyinka sida loo kala leeyahay. Beesha Daarood waxay haysato, waxay waddanka ku leeyihiin. Magaalada Hargeysana waxba kuma leeyihiin. 1,400,000 oo people waxaa ku leeyihiin male. The second magaalo, magaalada Hargeysa waa Erer Soomaali, magaalada Muqdisho waa Erer Soomaali, waa Hawiye, waxba kuma leeyihin. 100 1,400,000 people waxaa ka tahay male. You are nothing. Ya waxba kuma lihid. Okay, 2 million ba ka soo qaad. Boorame, magaalada saddexaad Boorame waaye. Garowe ma aha, Boosaaso ma aha, Kismaayo ma aha, Jubbaland ma aha, isda Boorame waa the Boorame. Magaalada Boorame waa taqaaniin, magaalo Irir Soomaali waaye. Daarood is not set one, is not two, is not three. You are nothing. Ya waxba kuma lihidaan kuleeyahay. Kow ma lihid, laba ma lihid, saddexna ma lihid. Waxaa ku faanaysa maxaa waay? Ya magaalada koowaad Banaadir ma lihid, magaalada labaad Hargeysa ma lihid, magaalada saddexaadna Boorama ma lihid. Ya ma lihidaan ku dhahay, magaalada saddexaadna ma lihid. Ya kow, laba, saddex ma lihid. Xaggee joogtaa? Magaalada saddexaad waa Boorama. 1 million ay ku dhowdahay, 1 million person waa 670,500 hodhodhoo. 1 million ayay gaaraysaa. Daarada xaggoo ka soo galaa? War daarada kowna ma tiid, labana ma tiid, saddexna ma tiide. Xaggee joogtaa? Xaggee wax ku haysataa? Tujaarta ummadda Soomaaliyeed kow kama tiid, laba kama tiid, saddex kama tiid, afarna kama tiid. Xaggee galeen oo soo galeen? Kow iyo laba iyo saddex Irir Soomaali. Burco, yes, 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 yes. Shanna ma afarna ma tiidaan ku dhahay Burco. Ya Burcana, Burco waxay soo gelaysaa kaalinta afraad ee soo gelay iyo shanaad. Kaalinta afraad ee Daaroodka soo galeen. Haddaan runta sheego, magaalada waxaa soo gashay Boosaaso, tirakoobkiyaa soo booday. Magaalada afraad Boosaaso. Daarood waxay leeyihiin magaalada afraad waxay joogaan 600,000. Ya shanaadna waa lagaa soo galay, magaalada Burcaa gashay shanaad. Somalilandna waxay galeen labo, saddex iyo shan ay galeen. Somaliland waxay galeen labo, saddex iyo shan. Ya Daaroodka markii laga galay kow, labo, saddex, shan markii laga galay, xaggey joogaan ay wax ku leeyihiin? Ya Xaggay joogaanay wax ku leeyihiin? Intaasaaba in ku filan. Waaba dhimateenaan leeyahay, waa dhimateen yaa. Kow ma joogtiin, laba ma joogtiin, saddex ma joogtiin, afaraa joogtiin, shan ma joogtiin yaa. Marka dadkan soo qabanaya, qofkii raba inuu wax iska celiyo oo runta uu ka hadlo, wardaarooda maxaa nagu haysataa? Maxaa nagu leedahay? Maxaa nagu darsatay? Soomaalida xortaasa maxaa ka tahay? Waxba kama tiid. Marka Hawiyow ogow, Diray ogow, Irir Samaalo ogow, Soomaaliya dadka iskale waa Irir Samaale. Daarood waxbana kuma laha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhalfadan oo bannaanka la taagan yahay, cesho dhalfada meesha ku maystay Somaliland maanta u hanjabe aa leeyahay, waa kaa jaraa dhaqaalihii adduunka iyo wixii lagu qoondeeyey iyo qoondadii adduunka wixii lagugu siiyey waa kaa jaraa. Somaliland shalay ayadaa calanka la timiday, ayaa Soomaalida kusoo darsatay. Calanka buluugga Soomaaliya laga keenay, meeshaasaa laga keenay oo Muqdisho la keenay. Reer Somaliland waxay wax ku darsadeen Daarood ma aha. Waa reer Somaliland cidda ay wax ku darsadeen Daarood ma aha, Hawiyay ku darsadeen. Waa Hawiye cidda ay wax ku darsadeen. Ninka Daarooda wax iska celinaya maanta rabo inuu wax iska celiyo, welcome, ha yimaadaan leeyahay. Wax aa meesha aa ku haysiin ma jiro. Kow ma tiid, laba ma tiid, saddex ma tiid, yaa afaraa soo gashay, shanna ma tiid yaa. Marka xaggee? Welcome he.
Daahiro.
Ha, waa lagu maqlahay.
Meesha Ingiriis waa lagu kufsaday, haye.
War Ingiriiska waa waseenaan kule, Ingiriis ma anaka naha, Soomaaliya nahay. Soo dhowow.
Waa gartay.
Haye haye, bal Daaroodaa tahay aan u maleeyaha, meesha xanaaqaa kaa muuqdo. Bal maxaa isku haystaa meesha
Xanaaq igama muuqdo, dhegayso. Xanaaq wax la yidhaahdo iga muuqdaa ma jirto. Marka koobaad waxaan ku dhahayaa happy anniversary day. Maanta waa 26-kii Juun.
Ee, gabadhii aan u xanaaqsanaya timadu ya.
Ya.
Soo gal, soo gal ya. Dagaalkaan dhan baa daraada u dhaca, wallahi bilaa Daarood noolaha inuuna jirin. Haye.
Daarood horta, Daarood waa ku ilaah, taa waad la socotaa.
Haye haye.
Marnaba yay kaa hoos bixin, Daarood waa ku ilaah.
War Ilaahaygi ma soo dhaaftay adi hadda diinta meel hoga dhehen walaashay ya. Soo dhawaan kuleeya ya.
Daarood horta waa ku ilaah number one, ma garatay?
Adaa aaminsan, haye.
Soomaaliyana waan gadnay.
Waa gadeen, haye. Waaba waxaan ka
Dekedahana waan gadnay, baddana gratis baan ka dhignay, ma garatay?
Haye.
Hawadana waan xidhannay.
Haye.
Dadkii baa soo hadhay, adigu dad ma naga gadanaysaa? Dad baan gadaynaaye.
War horta walaalay, kaftanka inaa naga dayso, adiga inaa gabar doorooda tahay waa ku ogahay ya. Waxaa gadeenba gadde ya. Anaga horta ciyaal yaryaroo Hawiyaha oo Facebookan laga maaragta maskaxda laga xalayaan rabaa inaan soo dhaqan celiyo oon Daaroodku waxay yihiin iyo waxay ay ku leeyihiin iyo awoodda Hawiyaha irar Soomaali ay leeyihiin inaan baraan rabaa. Adiga gabar Daaroodaa tahay.
Horta Daahirow, mid baan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga horta Isaaq meeliga ma jiraan.
Waa ku ogahay inuu Isaaq ku dhaleen.
Isaaqna waa ku Isaaq. Haddaba ay dhegayso, haddaba reerka reer Sheekh Isaaq baan kuugu abtirinayaa.
Haye.
Waxaa la yidhahdaa reer Sheekh Isxaaq bun Axmed bin Haashim waa Carab.
Waayahay, Carab ha noqdaan, iska dhaaf. Adiga daarta qallooci, ani kaa yeeli maayo.
Anigu magaalada Maydh baan ku dhashay, waa meesha Sheekh Isxaaq bun Axmed bin Haashim ku aasan yahay.
Haye, hadda taana Carab ka dhigi kartaa maano, haye.
Irir Samaalaha waxa la yidhaahdana annagu maba naqaana, mama garatay?
Haye.
Daarood iyo reer Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Ismaaciil waxa weeye Carab, dad Caraba weeye.
Haye.
Waxa weeye, waxa la yidhi markay reer magaalku kaftamayaan, reer miyigu in la islaynayay u malayaan, ma garata?
Hadda anaga reemiya anaga naga dhigaysa Hawiyaa kusoo qaloocismaan ya. Waxaa leedahay Isaaq iyo Daarood waa Carab.
Waxaan qalloociyey. Wax alla waxaan qalloociye ma jirto. Waxa weeye meeshan adduunka waxa ka socota wax la is afgarad.
Haye.
Dagaalkii qoriga lala cararayo, ishbaaraha la dhiganayo, la dhahaya mugoo Xamar aniga iskalena, mar horeyba dhammaatay.
War Xamar inaan leeyahay maa igu haysataa? 3,500,000 si joogto, adi wax maa ku leedahay maanta? Maba deganida, ma leedahay walaalay? Runta aan gogoosano.
Runtaynu gogoosanaynaa, soo maaha?
Haa.
Inta Xamar cariish lagu kala haysto, qaraxaa soconaya, cariish inta la kala haysto.
War cariishka dhaqaalihiga ka dhisatay, fiiri qaraxiiga cariishkan aa ku faanayso, Xamar waxbaa igu yaal aad leedahay.
Cariish inta la kala
Nin Daaroodahoo wax wata oo dhaqaalo wato oo Xamar yimida ma jiro, waa usoo shaqo tageen. Aniga iga dhaceen wixii ay dhaceen waaye, anaan haysta.
Daahir, hadalka kala maqan.
Ya.
Daahir, labadeenu Jarmalkaynu wada joognaa, waana isgaranaynaa si wanaagsan, soo maaha?
War waa isgaranaynaa, runtaa waaye. Aniga Jarmalkan joogaa.
Waana imiday, ziyaaraan ku imid,
Si wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullah. Dhegayso.
Adigina Aamina Kood waa kaas aan baasi aan dhulka u dhigno. Naagta sheegatay waxaa tahay ee safaaradda iyo soo galootiga Soomaalida u joogta hadda meeshaan, turjumaana ka ah Jarmalka. I know you, who you know me, adigana waa taqaanaa, anna waa ku aqaanaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa Isaaq waa niman Erir Soomaaliha, xagga ii dhig, naag Daarooda u hadal maanta.
Yes, sir. Isaaq waa niman reer Buni Axmed Buni Haashima. Haddaanad oqon maantadaa baro, meel buu ku qoro.
Haye.
Waxa weeye ayeeyaday haddaan kugu abtiriyo ama hooyaday kugu abtiriyo.
Horta waxaa la dhahay af jooga. Fiiri, af jooga looma arooraa la yidhi, addimo jooga looma arooro, af jooga.
Anaa af Maya.
Adiga Isaaq ayaa hadlaaya.
Mahmaahda hagaaji. Af jooga looma adeego, looma arooro maahana, waa looma adeego.
Haye.
Waxa weeye Isaaq ah, anaa hadalkooda ku doodaya. Hooyaday gacalisa Isaaqa, Isaaq baan ku dhex koray, Isaaq baan aqaanaa.
Tagtid aabbaha Majeerteeni waa nimanka sanka waaweynaya kasoo jeedaa, adigaan aan wada hadlayno.
Walaal horta heedhe, haddaanu san weynay, haddaan san dhuumanahay, weligeed dad lama diido. Kan sanka dhuubanaya, kan sanka buuranba waanu rabnaa, ogow. Dad lama diido walaal. Dalkuna waa noo gadaya, dalku waa noo beec.
Horta Aaminoy, aan wada hadalno. Adiga Majeerteenaa tahay, majeertaannimadaada aan ku hadalno. Nimankan Somaliland
Ilaaha iga dhigaa mahadda iskale, Ilaaha iga dhigaa mahad. Waxaan mahad u celinayaa aabbaha iyo Ilaaha Majeerteen iga dhigay. Habeen iyo maalin mahad baanu hayaa.
Okay, waayahay. Ani adiga aan wada gorgortano, aan wada hadalno. Ani adiga maxaa naga dhexeeya?
Gorgortan waxa la yidhahdaa walaal ma jiro. Dad baan gadayaa, aan gorgortano dee. Soomaaliya anaa gaday, anaa raalli ka ah. Soomaaliyana Ilaah baan ka ahay.
War Soomaaliya dhul gadmaayo ma aha. Horena Talyaaniga uga gaday oo maaragtay reer Puntland ay horey u gadeen, ina keena diidaa gaday, boqorkii Talyaaniga naga gaday.
Haddaba waa gadaya, haddadaasaan gadaya.
Ahaay, waxba kama taagno, dhibna kama socdo. Inaa gadana aniga haddeertaan koley anaaba joogo maanta, waa soo jeedaa.
Warna iyo nable haddaba warma ku war. Anigu Kismaayaan haystaa, Jubbaland baan haystaa, Kiilka Shanaad baan haystaa, Puntland baan haystaa, Muqdisho reer Waqooyi waxa dalkoodii way haystaan, Muqdishona anaa haysta. Maxaa qaban kartiin? Maxaa taraysaan?
Te Muqdisho khiyaanaa nagu haysataa iyo Farmaajoa noo keentay maaha ya.
Anigu siyaasad walaal, xabad baa laga tegay, siyaasad baa la isku haystaa. Waryaa guryihii jirta Xusanay, guryo un laya dhex fadhidaan mugoo xumur onakaa iskale, waxaas waa la iskala yimi.
War Jirde Xuseen intuu lacagtan ka tacbay, Jirde Xuseen Maxamed Siyaad Baraa lacagta u gooyey oo u sameeyey. Ma Jirde Xuseenaa lacagta iska lahaa ya? Xamaroo ka tacbee lacagta meesha laga tacbaayo ee ka dhalayaysa baasha ay ku badato waa Xamar. Xamar beer Ilaahay taan, waa meel Ilaahay nimceeyey. Baasha waa ka tanaadaa, waana ka dhalataa. Waxaa u dhaafi leedihiin.
Xamar qaraxaa ku soconaya intaa cariish haysataan.
Bari laga reeyto horta ma ku jirto
Taa igu ogow, intaa cariish haysataan Xamar qaraxaa ka soconaya. Wallaahi bugtiya bacdaa isdhaafaysa.
Horta Aamina, aan iswareysano. Adiga aabbaha Xamar goormoo tegey? Adiga Xamar inaa ku dhalatay waa ogahay. Odaga aabbaha goormoo tegey?
Aabbahay Xamar guryuhu ka dhistay uu dabay ka soo shaqaystaa, Muqdishona lakaga haystaa. Ilaa inta cariish la kala haystana qaraxaa isdhaafaya. Weligiinba qayliya, qaraxuna waa isdhaafaya. Baddana waa gadaynaa, berrigana waa gadaynaa. Ani ahayn waxayna na siiya, waddadaasaan ka baxaynaaye.
Macnaha adinka waxaa leedihiin Macnaha adinka waxaana cirkaan ku qaadanaynaa leedihiin miya? Adduunyadan ka gelayna ya waxa
Khasab, khasab baan ku khasab, khasab sandulle aan isweydiin lahayn baan ku qaadanayna. Kan iigu yimaada igu haysta kan anigu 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 Daahiri dhegayso, anigu qabiil afkayga kuma qeexayo, laakiin dadka iga haysta cariishkan Xamar, anigu xoogayga dabay aabbahay iga soo shaqeeyey, kan iga haysta markuu Boosaaso iigu yimaadana mawjeedaad ama Garowe iigu yimaad, Gaalkacyo soo gaadhana waan gubayaa.
War hawiyo dhegeysta. Nimankii Daarood waxay leeyihiin ya waa xanaaqsan Hey.
Dab intaan gaas ku shubaan weliba gubayaa. Ani ahayn nimankii naafutada madoobo waxeenna na siiya. Maxay tahay? Haada wasalaam, waa kala baxaynaa. Kala bax kitaabada qaba ma diideen.
Wixii aa ummadda ka dhacdeen keena ya. Dowlad dhisan oo maaragtay oo Soomaaliya ay lahayd oo Swiss of Africa loo yaqaanay ayaa Maxamed Siyaad Barre inta boobay oo maaragtay Daarood u kala qaybiyey. Wixii aa dhacdeen keena horta. Wixii aa dhacdeen dowladda ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay oo reer Somaliland ay lahaayeen oo Hawiye ou lahay oo Irir Soomaali ou lahaay oo dhacdeen. Adiga cariishaa daba taaganta, anin qaranka Soomaaliyeed dhumisaan le. Soomaalida dhameeda buur aa god ku riday, aakhiro aa u dirta. Soo celiya Soomaalinimada, soo celiya.
Calaa iyo xaal, calaa iyo xaal, laba wax kala qaad. Ma taqaan ninka la yidhahdo Axmed Madoobe?
Haa, waa aqaana.
Ilay ma taqaan?
Waa aqaana.
Cabdiweligaas ma taqaan?
Waa aqaana.
Cabdulaahi Farmaajo ma taqaan? Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ma taqaan?
Waa kasaa, waa ninka hadda dhalfada yar la soo baxay oo Xamar raba inuu ku burbursado.
Intuba waa madaxda Daarooda mahadi leh, ma garatay?
Okay, intaba magaalooyinka ay fadhiyaan magaalooyin population le ma aha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hawiya Xamar ku haaya.
Hawiyena anaa raba inaan hadda ku diro ya oon ka hor keeno.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wa magaca Ilaahay baan kuugu dhaartay inaydinaan wax jaanisa hataa 1% inaydinaan haysan. Wax ma kuu sheegaa? Ama isdhuudhuuba xafiis magaalo xaala xaal mastuur isdhuudhuuba.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dul qaadi karna maa leedahay ya?
Haddii kale waxa weeye iska daa, dhul baa la gado, bad baa la gado, deked baa la gado, buuraa la gadaye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo Jarmalka jooga maaragtay ayaan dad gadaya, anoo Jarmalka joogaan dad gadaya.
Waa runtaaba. Hadda adiga jaaliyaddaa haysataa Jarmalka markaa imaaday dadka dhan oo meelaha heesaysto, Mareexaan, Majeerteen, meel kasta waa nagu haysatiin, ama Yurub ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, meel walba waa taagan yihiin
Lambar one ilaah baan ku ahaa, kugu ilaah baan ku ahay. Marka qofka Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, Ilaahay subxaana watacaala ka sokow, ilaah baan ku ahay.
ya.
Ilaahay subxaana watacaala ka sokow anaa ku ilaaha. Marka waa inaad edeb yeelataa, waa inaad isdhuudhuubtaa, waa inaad walaalo cariishkaad iga haysatid isiisa.
War wallaahi aan ku dhaartay horta fiiri.
War anigu cariishka, war aniga idhegayso, idhegayso. War anigu Soomaaliyaan ka warhayaa oo waxaan dabadaan ka warhayaa oo qurbaan ka warhayaa. Wanaag wax ma lagu qaybsan karaa nimankiina futada madowlow? Anigu qabiil ma sheegaye, reer futa Madoobe.
War wanaag ma jiro, wanaag waa dhammaaday ya. Fiiri, wanaag waa dhammaaday, wanaaggina Daarood ayaa cirka ku laalay. Daaroodoo afar xabaha rabo albaabkaa la soo galay. Sii wad sheekada.
Daarood afar xabo maahan, waan kuu sheegay degaankooda nin walba waa ogyahay. Haddaanu afar xabo nahayna Amxaaraan maanta keensanay, Oromo yaa ka badan, Oromaan keensanay. War hedha dad baanu anagu haysanaa dee.
Kala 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 soo bax. Hey, hey, hey. War waa
Waryaa Daahiro, war waan ku salaamay, maalintaa ku wanaagsanaato saaxiib.
albaabka. War horta maxaa u carartay? Sheekada meel fiican ay maraysaa.
Ana-
War horta kolay hawada ka dhageyso, Daarooda waa soo soconaa. Aniga Irir Samaalaan soo wataa, nimanka reer Sheekh Isxaaq oo maaragtay ciidamada maaragtay dalaayadaha ku booda ah ayaan soo la soo shir tegey.
Warniyo warni warniyo warniyo
Maxamed Cabdullaahi Farmaajona Xamaraan uu tegaynaa. Xamar Majeerteen iyo Majeerteenkaana waa duuduubaynaa, iyo inta yaroo Mareexaanka waa meeshaan taal horaan usii qaadaynaan ku dhaha. Diyaar garow. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxanweyn waxay Raxanweyn waxay dhaheen af waa kane meel lagu aame. Ma garatay?
Waa fahmay.
Adigu wax allaale waxaad awood lahayd, xilli baad awood lahayd, adaa ka faa'iidaysan waaye.
Okay, one chance weli war fursadaan haystaa. Hadda Hawiye waa dhintay, af libaaxuu ku jiraa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa laqay yaa Hawiye xooggiisaa lagu haystaa, awooddiisaa lagu haystaa, hantidiisaa lagu haystaa, asaa is haysta ya.
Geesi geesi dhalay. Ilaahay dhegayso. Waryaa, waryaa, hoy, ma kuu sheegaa? Intaad adigu aad isbaaraha dhiganaysay, intaad adigu mugoo Xamar annakaa iskale dhahaysay, intaad dabeerka jaraha ku wadaad yac ka dhada ku jirtay, anigu jaamacadaha Yurub baan ku jiray, ma garatay?
Ha. Haye.
Ilama tartami kartid, agtaydana sooma istaagi kartid.
War wallaahi horta fiiri.
Professor Cabdiweligaas, Professor Cabdiweligaas, waryaa, haddaad u malaysay Cali Khaliif Galaydh waa professor, haddaad u malaysay inaanu dhahnay Isaaq waa un u dirnay inuu soo sasabo, taama la socota inuu soo sabaaliyo adduunka.
Ha.
Maxaa taqaan baa ka socota? Qalin iyo buug iyo tacliim baa lagu kala baxay. Laakiin Xamar baan dareweere ka rarayaa oo hadba waddaan isbaare dhiganaya oo hadba Islaam baan cariishkeeda ku qabsanaya. Ma waxaasay kula tahay in guul lagu gaadho? Maxay kula tahay waryaa? Buntuq maanta wuu dhammaaday, xabadana way dhammaatay. Maanta maxaa taqaan baa lagu kala baxayaa. Ilaah baan ku ahay aniga iyo caabud reer futa Madoobe.
Hawiye waa ujeediin maxaa taqaanay taallaa. Horta profesorna igama badnid. Ninka jaamacadaha samaystay Xamar ay uga furan tahay aniga waaye. Ninka hantida yeeshay Xamar ee maalkeeda iskale aniga waaye. Ninka populationka Xamar iskale aniga waaye. Adi meeshaan waxaa ka population waa kugu haystaa, wax walba meel walba waa kugu haystaa.
Intaba anaa gacantayday ku jirtaa, intuba gacantayday ku jirtaa.
Okay, waayahay walaashay, ee kheyran kuu rajeynaa.
Wallaahana dhaqaaqi karo oo bilaahana dhaqaaqi karan. Bebi ii baashaal haye, buufi buufi buufi, dadka isku dir, waa la isku diraa xiliyadan oo kale. Isku dir, si kale kuma kacayaan.
Waaya baby, kheyran kuu rajeynaa. Soo dhow saaxiib, waa la isku dhegan yahan kuleeyahay. Halow.
Warkiisii yaa isku dhegan maanta? Maxaa?
Ee hadda haddaad barnaamijka la socon, xaggeen ka soo qaada adiga?
Dee barnaamijka hadda hawada waxa ka sheekeynaysa maanta, dee hawada jawiga waa fiican yahay, jawi fiican baan ku jirnaa. Marka xagee maraysaa hoolihii?
War saaxiib, waxaan ku weydiiyey, adiga horta xaggee ka socotaa? Meeshaan Irir Soomaali iyo waxaa isku haaya iyo Daarooda isku haaya. Sheekadan sir dhabahay usoo baxday.
Haye.
Markii la tirsaday magaalooyinka hantida taalla, dhaqaalaha taalla iyo populationka yaalla, number 1 Hawiye, number 2 Somaliland Dir, number 3 Somaliland Dir, number 5 Somaliland Dir. Daarood waxaa ka soo gala number 4 keliya. Macnaha kuwa horeeya ama population ha noqoto ama dad ha noqoto ama hanti ha noqoto, waa Hawiye iyo Dir.
Marka adiga maxaa meeshaan ku haysataa? Daaradoo dadka maxaa ku haysataa ku darsatay meesha ay taaganta maanta?
Hal shay aan kuu sheegaya, dhegeyso, dhegeyso.
Haye.
Daaroodka ha qabsan keliya, dhegeyso.
Haye.
Sheekada Daarood iyo Hawiye, ma fahamtay? Sheekada waxaa idinka maca Soomaaliya, waxaa qabsan karnaa idinka maca.
Saaxiib, iga leexa, meeshaan Soomaali ma joogtay. Adiga Soomaaliba haddaad sheegato, Daarood laangaabaa tahay. Nin Soomaalinimo ila aada maanta no uma baahna. Soo dhawow saaxiib, haye.
Waa dhowahay Daahir, gabadhaa meelay ku saartay, laakiin waa gabadhaas waa si fiican ay kaaga reesay.
War gabadhan dagaalkeena bariga dhawo maraa ya caadi maahan kuleeyahay. Horta waxna runay ka sheegtay oo horta gabar qalbi furan waayo runta sheegtay. Annagu badna waa gadaynaa, cirna waa gadaynaa, dhulna waa gadaynaa, Hawiyo guryaheena haysatiin, intaa waxayna haysatiin annagana waa gadaynaa ay taagantahay baaqiga. Marka meeshaan waxaa maaragtay Irir Samaale oo nimankan Daarado ayaga hadda waxay dowladda hore ee dhacday ee dadka ka dhaceen ay dadka ku haystaan xoolo ayaka ay leeyihiin ay la yimideen oo geel aabbahood u tacbana ma aheen, geel hooyadood u tacabtana ma aheen. Hantida ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo hadda rabo ee keligood qaateen ayay hadda maarata dadka ay ku haysataa. Bal hadda waa tana adduunyada waa kala tagtay, 28 sano dowladnimo ma jirin. Daarood maxay qabsadeen? Nin taajiroo Daaroodoo la yaqaano caana ma jiraa? Shirkadaha hadda businesska ahoo Soomaaliya ka jira ama waa Dir ama waa Hawiye. Daaroodo adiga maxaa ku leedahay? Xoolaha dowladda iyo dadka waxay isku darsadeen inaad dhacdo maahane. Ma shaqayso taqaanaa? Nin Daaroodoo shaqayso yaqaan ma jiraa? Waxbaan baranay oo kuleeyahy. Buug iyo qalin adduunka looma baahno. Ninka iskale shirkadda ee maaragtay Ford ee adduunka laga yaqaano mechanic xooggiisa maalo ahay. Ninka iskale shirkadda Toyota mechanic xooggiisa maalo ahay. Wax qabsi iyo muruqaa loo baahan yahay. Daarood shaqaysta ma jiraa horta? Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Horta aniga waxaan nahay Daaroodka aad sheegaysaan nahay.
Haye, ee shalay Raxweynaan kuu maleeyana waa ii dhuumatay.
Raxweyn mihi, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo qaab ka yari duwan hadda qaabkaan u hadleysan adiga gabadhi.
Haye.
Waxaa waaye horta wax kasta oo Soomaali ay leedahay waa wax la wada leeyahay horta sideedaba.
See la leeyahay? Nin adiga wax yeelo, nin kaa adiga waxay yahay weli shirkoobina. Shaqayso, shaqo yeelo, adduunka wax ka qabso.
Wax walba oo Soomaali ay leedahay hadda tusaalaan ku siinaya, adiga Jarmalkaa joogtaa, Jarmalka aad joogto waxaa laga yaabaa inaad sanado yaroo kooban joogto.
War Jarmalka dhowr maalmoodaan joogaa.
Hadda maantana
Aniga Norwayaan ka imiday, reer Norwayaan ahay. Jarmalka waxaan u imaaday booqasho, qaraabadaydaa joogto. Gabadhaan ayadana waxaa waaye waa gabadh ayadana aan maaragta hawada aan si fiican iskaga naqaano oo Jarmalka joogto. Waa life aan isku naqaanaa Aamino. Marka waxaa waaye dagaalkeena dagaalka Facebook waaba ka badan yahay. Wad adiga safaaradiyaa la isku haystaa, jaalidiyaa la isku haystaa.
Marka walaala waxaan rabaa inaan ka hadlo wax dadka isku soo dhaweynayo, dadka in lasii kala fogeeyo maaha. Soomaalida horey isku laaysay oo isku burburisay oo u kala fogaatay.
War okaadi dadka fiiri, dadka waxaa isku soo dhaweynayo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay baarlamaanka ayna faraha la gelin oo baarlamaanka ayna taataabanin, ayna duqeynin. Kow, wixii lagu heshiiyey inay dhaafto, federaalka lagu heshiiyey dowlad goboleedka inay faraha ka qaado. Ninkan dhalfoo la soo baxay asagoon weliba aan gusi lahayn oo Daarooda oo baalkiisa uu eber yahay oo magaalada Muqdisho aan awood ku lahayn ayuu rabaa inuu awood la soo baxo. Macquul?
Dembiga hadee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu galo ama Xasan Cali Khayre uu galo ma aha dembi ay Daarood uu galay ma aha. Haddii adee
Okay, waaye coming to truth, war Daaroodo aan isku nimaado. Daaroodka dad badan oo Facebooka ka hadlo oo ka ololeeya leeyihiin. Maanta runta loo baahan yahay, coming to truth, Daarood hadlayo aan arko. 3 bilyan raadiyahay duqbilow. War kaale banaanka usoo baxa, nin iska dhig, kaale iska keey celi. Shalay Farmaajo waxaa ku taageersanaa inuu Itoobiyaanka cadow leeyahay. Maanta Farmaajo Itoobiyaankii uu taageeray oo soo wadaa, waa isbedelay, waan ku taageersanay. Marka nin saaxiibkeeda wuxuu qoray maqaal ah dadka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taageersan Nebi Maxamed haddoo soo caayo hataa waa runta ay leeyihin. Adiga noocaas maa tahay marka?
Maya, maya, aniga waxaan aaminsanahay wax la dhaho Soomaalinimaan aaminsanahay. Dhulkii Soomaaliya farahu ka baxay, dhulka waa lala tegay, balaayaa u tashatay. Annagii Soomaalida ahaynna waxaan isku haynaa Hargeysa anaa le, Xamar anaa iskale, meeshan anaa isku haynaa. Intaan isku lahayn annagaan isku lahayn baa dhulkii la qaatay. Daahirow, saad u malayn ma aha.
Waayahay, adigu walaalow dadka aan maaragta aan la tirsan karo, aan wax la gogoosan karo, aan runta iskugu imaan karno.
Xaaladda
Horta Daaroodka markii runta la yimaaday difaac galayaan, Soomaalinimaday kusoo noqohayaan. Daarood dagaal wax ku male, awood wax ku male. Hadda Daaroodow Soomaalinimo aan u hadalno, runtaan iskugu nimaado, waddanka dimuqraadi iyo Republican jamhuuriyada sharciga dambeeya aan noqono.
Ninka Daarood wuxuu ku dadaalaya inuu dadka caburiyo, sanka qora ka geliyo, indhaha maaragtay ciid uga shubo, oo maaragtay keligiis oo meeshaan anaa ka atoora, "I am the best, I am the" meeshaan uu soo yidhaha. Coming the true, runta iskugu imaaw. Daarada maxaa haysataa? Ya population ma lihid, maaragtay hanti ma lihid, dhaqaale ma lihid, haddana ummadda Soomaaliya aday kaa hergeli la'da. Xasan Sheekh Maxamuud asoo xaniyihi Soomaaliya ah, asoo reer Muqdisho ah, asoo jaamiciya, asoo dhaqaale haysta, ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gacanta inta kasoo qabtay. Xasan Sheekh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ka dhex aytami jiray. Kooxda Qayladhaan oo maanta lama hadli kara dhehayso magaalada Muqdisho inta timaaday ka caytami jireen Qayladhaan ee Xasan Sheekh ka caayi jireen. Adigana ma rabtid magaalada Muqdisho gudaheeda in laga hadlo. Al-Shabaabaa dadka kusoo feelisay oo u keentay, Al-Shabaabaa soo shirisay. Aniga ciilka iyo carada waxaa iga keenaya maanta Al-Shabaabaa magaalada Muqdisho Maxamed Cabdullaahi inta usoo madax baneeyey oo yidhi wixii Hawiyaa, wixii xaniiyale, wixii nin raga madaxa laga jibiyo, Al-Shabaab ha wasto, luuq ha ku ceejiso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona meelo isku xiray. That is the point.
Waxa dadka Xamar ku caburinaya oo Muqdisho ku caburinaya horta ma aha Maxamed Cabdullahi Farmaajo keligii ma aha. Meesha maamulaa ka jira. Maamulkaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo madaxweyne ka yahay, ra'iisul wasaaraa jira, wasiirka arrimaha gudaha jira, wasiirka amnigaa jira, intaba la soco. Horta waa reerka aad sheeganaysa ka tirsan yihiin. Ra'iisul wasaaraha.
Waniya reerka aan sheeganahay aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa ka mas'uula oo madaxweyne ka ah oo meesha joogo. Ha yidhaaha aniga waa ka shaqayla ahay, nimankaana wax qasaayo, waxa dadka caburinaya waa nimankaan Hawiyaha, aniga kuma jiro, aan aragno.
Daahir, Daahirow, aniga ninkan iyo irdaaba, aniga ninkan
Waaya saaxiib, doodaad ka qayb gal, hadal, maxaa leedahay adiga marka?
Waay, aniga ninkan iyo aniga bal isu kala dhegeyso. Horta ninkani wasaan maqlay waa ololiyo oohin ama nabar iyo naxdin weeye qolada loogu yeedho ee qabiilku muwaadinka ah. Waxa weeyaan muwaadiniin maaha, waa qabiilku muwaadin. Waa shalay tole markii Xasan Sheekh Maxamuud dalka xukumayay.
Share, share, hala share gareeyo inta ku jirto, fadlan share noo dhaaf.
buuqay Samaysteen.
Nimanka Daaroodka waxay sheegaan Facebook inay 1K ka yihiin, annaga aan tusno inaan 7K nahay, 7K hala gaarsiiyo.
Waxay haystaan futadooda reer waar way waa futadooda reer marka iyagaa yaabano saa u ololayo. Intay horta nimankaasi intay nabad kugu yeelaan dagaal kuguma yeelaan moogta intay Marka la degan yahay, nabadda la yahay ee caadiga ee barwaaqada ay dadka soo gaadaanay kaa hoose iyo nacnac iyo waxaan loo jeedinayo wax garanaysaa.
Waa sax.
Inta kale waa niic. Iminka ninkan odayga hadlaya waa Mareexan baa laga yaabaa, ninkan odayga dooda igula jiraa waxaa laga yaabaa adeerkii inuu qabiil ku taageerayo. Shalay tolana raggii kale uu la dhacayay markii Xasan Sheekh Maxamuud waddanka xukumayena inuu ahaa waa laga yaabaa mucaarad sida Qayladhaan oo kale iyo qolyooyinkii kale la samaystay gacan kurimiska ahaa. Iminkana wuxuu leeyahay Farmaajo hadduu Ilaahay caayo xitaa waa taageersanahay.
Waa sax.
Wuxuu ku hadlaya hadduu Ilaahay xitaa kii abuurtay xitaa hadduu caayo wuu taageersay Ilaahay iyo nebigii Nebi Maxamed iyo diinta waxaa kala weyn Farmaajo.
Daahirow, Daahirow.
Waxaase diin Farmaajo la ilaalaya.
Haye. Waayahay, stop.
Wallahi
Asiga hadlo u kaadi. Waa ka wax ka dhe sheekadan wax ka dhaniyo.
Daahirow. Daahirow, horta ninkan
Diinta Farmaajo haysta markaa nimankani markaa qabiil kuma haamu nadali aamun dhegeyso, aamu wallaangaalo laga kudhala dhegeyso. Marka nimanka noocaasa ee sheekadooda warkoodu cad yahay ee qabiilku muwaadinka inay qabiilku muwaadin yihiin dhowr wax baan kugu cadaynaya. Shalay tole Xasan Sheekh Maxamuud wiyo Daarood iyo Saqay cid waliba way caayis iyo Raxan weyn Soomaalida way caayis. Iyagu waa lala caayay. Bal iyagu har nin Daarood ahoo social media ka hadlo caaya ama wax ka sheega ama ayaanu caayin xitaa dhaliilo sida hagardaamada iyo dhibka iyo dadka ay laynayso ay 200 oo qof ka badan baa rabadaantii oo keliya ay dishay. Dadka ay car ka hadlay tus, car ka hadlo Daarood ay tus. Ma jiro dee, ma jiro geed. Farmaajo hadduu huriyo gowraca oo xataa uu saxsan yahay.
Okay, waayahay, Maaragtay saaxiib.
Daahirow, ninkan aamus.
Ka hadlay anigana aan aaminsanahay, Hawiye badan ay aaminsan yihiin, Irir Samaalo dhan ay aaminsan yihiin. Shalayto Xasan Sheekh magaalada Muqdisho laga dhex mucaaradayo. Adiga maxaa dadka afka u qabanaysaa, u caburinaysaa? Adiga Daarood ahayn maxaa uga hadli laadahay?
Daahirow, maray dhegeysta adiga ninkaaba. Ninkaa hortuu dagaal buu soo qaada oo igu soo qaada, aniga mana isnaqaano hadda qabiilku igu sheegayna miihi, laakiin xaqiiqadan u sheegaya ninka asaga. Ninka horta waa nin reer waqooyi ah. Saan ka dareemaya hadalkiisa waa nin Isaaq ah.
Waa sax.
Ninkaas hortu ninkaas asaga ah wuxuu ka mid yahay qolyaha dadkii shacabka ah ee Soomaaliyeed ee ka soo qaxayay Yeman, kuwii ka xirtay inay soo degaan u diiday dhulkii Soomaaliyeed. Ninka horta qolyahaas uu asaga taageersanaya saan aaminsanahay. Tan kale waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo meesha hadda uu leeyahay uu ka soo dagaalamaya waqooyiga ah. Waxaa dhacday inay dheheen wax alla wixii koonfur ah naga baxaan ay dheheen.
Ninka horta isku leenba ma nihinoo aniga adiga iska xigna ninka asaga ah. Waa iska xignaa labadeen Soomaalinimaan aaminsannahay ninkaas.
Hadda nin saaxiib, Aniga isxigitaankayga waa igu dulmisay, dulmi badanaa ii geysatay anoo magaalada Muqdisho leh oo maaragtay waa soo gabagabeeyey.
Ninka waa
Adiga ninkan waa soo gabagabeeyey, adigana soo gabagabeey, maaragtay dad si ay maaragtay codkooda u dhiidhiibtaan badanaa. Haye.
Afar la yar wax yar ka idhaaho. Horta Soomaalitiis baa tahay, islam baa tahay, caynka baa tahay, dad baa saartay, waxbuu marmar ku saaraya, wuxuu doonayaa qiiquu isku qarinaya inihiisan iyo daldalooladiisan buu qiiqa iskaga qarinaya iyo wax iyo dhibarta muuqda iyaga.
Haye.
Horta anugu dee nin irir Samaalaha baan ahay, aa waa run, Isaaqna waan Isaaq waa iyade.
Haye.
Anugu Muqdishaan leeyahay, Hargeysaan leeyahay, Boore baan leeyahay, Jabuuti baan leeyahay, Jawhar baan leeyahay. Adugu nin waa yaanahay, nin laandheeraa baanay, adugu laangaab baa tahay,
Halo.
Okay, waaya, wiil yaraa noo soo galay, saaxiib, khayran kuu rajaynaya.
adugu laangaab.
Ninkaas waa ka baxay, bye bye. Maaragtay raali iga ahaw. Daahirow, wiilaa soo galay yar. War wiilow, soo dhawaaw, wiil yaraa tahay adeer, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Haye adeer.
Waa dhowaa, waa dhowaa.
Haye, xaalkaaga?
Sabab fiican.
Dee nin reer Somalilanderna waa tahay oo katiinadii aqoorta kuu sirana ya.
Haa.
War adeer.
Aanu qabiil ma taageersanay.
Haye, maxaa taageersan tahay marka?
Waxaan taageersanay labada wadanba intii Soomaali afka Soomaali ku hadasho.
Inta af Soomaaliya ku hadas, wiil yaroo fariidaa tahay adeer.
Haye.
Haye, marka maanta maxaa barnaamijka usoo gashay, maadaama maaragtay qof walba oo xorriyadiisa uu leeyahay, aan qofna maaragtay la caburinayn?
Haye, waa runtaa, aad baad mahadsan tahay. Dee waan ku soo salaamaya un bisle.
War waa mahadsan tahay wiilow, adeer, waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Khayr baan kuu rajeynaya. Inta af Soomaaliya ku hadasho o dhanna waa taageersan tahay. Marka wiilkaas yar oo maaragtay wiilal yaroo badan oo daacadahoo maaragtay lilaahi iska jira oo maaragtay reer Farmaajona ay duubsadeen, ay ka faa'iidaysteen oo maaragtay Facebookyada uga faa'iidaysteen oo maaragtay wax qaldan ay ka dhaadhaceen. Wardaarada runta aan iskugu nimaado, adduunyada maxaa ku leedahay? Geeska Afrika maxaa ku leedahay? Dhulka Soomaaliya maxaa ku leedahay? Soomaalida hortaa maxaa ku leedahay? Qofka aniga waxaan u baahanahay oo meesha aan ka daydayaa oo aan la ahay halee sheergareeyo Duqbilow iyo odayga bidaarta lahay Soolo Bidaar. Nimankaas waa nimanka aan rabo inaan luuq inta u galo aan ceejiyo ya oo maaragtay ummadda maaragtay ka dhaadhiciyay qarannimo, in qarannimo jirto, Soomaaliya ay qaran tahay, dadku ay qaran yihiin, laakiin ayaga u shaqeeya qabiil, u shaqeeya qabiil, u shaqeeya reer, isticmaala reer, inay reer yihiin aanan rabaa dadka inaan baro. Waxaan rabaa inaan dadka tuso waa in dadkaas maaragtay reer ee reernimada ku shaqaysto inaan ilmaha Soomaaliyeed ee erer Soomaaliya aan kasoo ridan rabaa. Ilmihii waa lala tegey, Facebook yaa maaragtay laga duubsaday.
Hello.
War soo dhawow saaxiib.
Waan dhowahay libaaxee, waan ku salaamaya marka keen.
Waa kaa qaaday. Jamhuuriyadda qooqda ee reer Somaliland aadan usoo dhaweeyaa.
Ha, Jamhuuriyadda qooqan ee Somaliland aad baad waxaan ku fadhiyay, annaguna aad baan soo dhaweynaa. FIFA Hawiyaanu leenahay irir Somaliland.
Waniyow FIFA Hawiya keliya socon mayso niyow. Daaroodkan waa isgaashaamaystaan, waa isbahaystaan. Maaragtay dhulkan ee maaragtay Hawiyaha iyo dirta irir Soomaali laysku dhaho, maaragtay annaga waxayna ma isticmaalno, xooggeenana ma ogin. Maaragtay nimankaasna xooggooda isticmaalaan, aqligooda meel iskugu geeyaan. Maanta aniga haddaan Hawiye ahay waa lay haystaa ya.
Waar waar Dee horta Hawiyow horta talaad u baahan tihiinoo idinka kaartaa laydiin degay ahayd. Ninkii Cabdilaahi Yuusuf la odhan jiray baa askar militariga idinku soo daayay 2007-dii si Muqdisho loo curyaamiyo. Ninkaasina nin Majeerteen u ahaa.
Haye.
Waxaa la doonaya in Muqdisho la curyaamiyo oo Garoowe iyo Boosaasiya lagu horumariyo oo dhaqaalaha calanka Soomaaliya lagu soo qaato, dhinaca loo weecsado iyo Kismaayo in deegaamo fara badan, Kismaayo kale, Hawiye fara badan baa dega, in laydinkala wareego.
Haye. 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 Haye.
Iminkana ninkaasaa idii soo galay, ninkaasina kaa Oromo yidhi Muqdishoad ka xamaalanaysaan. Horta waxaan leeyahay Hawiyow tashada, Banaadir State ku dhawaaqa oo waxaan yidhi dhulkiina sifeeya oo AMISOM iyo xansaaraad ninkan dowladdan iminka ka talinaysa looguma talagelin in ay AMISOM idinka baxdo.
Haye. Haye.
Idinku ciidan dhista, AMISOM saara, xabad kaga saara Muqdisho, idinku rag iska dhiga.
Waniha haddaan runta kuu sheego, ninka Somalilanderaa tahay, ujeeddada aan maarata aan kuu sheegayo Somaliland, aniga adinka waxba hana dhihin. Shalayto nimanka Hawiyaan la hadlaayay, Hawiye oo dhan oo isku duubanaan Facebooka kala hadli jiray. Sanada ahayd markaan gubaabinaya aan dhahay Hawiye Farmaajo waa idinku socdaa, dhalfoo idin samaysahaa, maaragtay waa idin hub aruursanaa, waa idin gacmoo idinka xirxiraa. Way arki waayeen. Hadda maanta gacmihii waa ka xirxiran yihiin. Heer waxaa la gaaray Axmed Cabdishakuur gurigiisa inta la galo, islaantiisa musqusha lagu soo siyaarto, oo maaragtay sariirtiisa hurdada joodari inta laga faydo lagu kor siigeystaa la gaaray. Cabdi Qariibdiid oo libaax libaax dhalay, Habargidir ka soo jeeda, sacadki maaragtay gobernar Sacad ahay ah, gurigiisaa la tegay, islaantiisaa musqusha loogu galay. Waxaan been sheegaya maaha. Hebel Gees mid la yidhaah oo Waceysla Cadde ah oo raggi maaragtay tuurta lahaay oo Waceysle ah afgaalka laga dili jiray ah.
May war qodob war Qodob kalaan ku fahansiinaya.
Weyd niyo weyd meeshaan u socdo waa gaari doonaayo. Gurigiisaa la galay, islaantiisa aa lala soo baashaalay. Adiga maanta tuurta isku oolaya oo reer Somaliland oo Somaliland soo xirtay waa lagugu dhex jiraa maanta. Shalay miihid, you are not yesterday today. Maanta ciidamo badan oo farmaajaysan aa gurigaaga dhex taagan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adoo kuu socdaa, aniga waa isoo dhaafay, waa la haystaa already. Nusna maxaa waxaa qabtay? Xasan Sheikhaa qabtay Hawiyihii oo dowladda ku daray. Intii maaragtay meelaha firiq firiqlaheedna Xasan Cali Kheyre Farmaajo edbiyey. Waa maaragtay gabdho caana leh oo la kor saaran yahay. They coming you, aday kuu soo socdaan adeer. Maanta gaashaandhigan Somaliland iyo Irir Samaale aan meesha aan ka qaadinayo ma aha inaan maaragtay iska qaylinayo. Aniga waa taaganahayo, layma soo socdo. Sheekada Hawiyaha ka bax. Waxaa haysataa ninka la yidhaha Muuse Biixi. Dagaalkan Puntland aa ku jirto balaari ya soo dul maran ku leeyahay. Anigana weliba qoro siyaasadda ku dar siyaasiyiinta Hawiye ee dulman ee ina Qaybdiid ka mid yahay, Gees ka mid yahay, ganacsatada Hawiye ee hadda Xamar lagu haystee lagu niikinaayo, dhammaantood Somaliland gey ama soo hubey, dagaalka qayb ka dhig ama adiga laftaada soo duulaan.
De
Taas waa tan aan u socda aniga.
Ganacsadaha ugu weyn ba Somaliland waaba nin Hawiya, waa ninka shirkadda Hormood iska leh iyo Dahabshiil.
Haye.
Horta de ganacsiga way isku furan yihiin, ma garanaysaa?
Haye.
Horta waxaan kuu sheegay, horta dagaalku wuu ballaaran yahay. Horta annagu haddaan horta Somaliland nahay walaal, annagu 30 sano ciidan baanu dhisanaynay, waanu gaamurnay.
Haye.
Farmaajo iyo dadkanu soo urursanay. Horta waxaan kuu sheegay inaanay hal tallaabo qaadi karin. Labada weerar bay soo qaadeen maalintii dhaweyto, labadii weerarna dee intii kaga dhimatay waa la ogaa, 700 ilaa Morgan baaba la filaya inuu ku dhintayba. Horta annagu waa ta xaggii siyaasaddan oon kaga horreynaa, waayo dhaqaale iyo siyaasad iyo intaasoo dhan dowlad dhismaysay. Nin yaroo shalay yimid horta annaga waxba nagama qaadi karo, horta ogow.
Haye.
Laakiin ninka maanta kala daadsan ee laga faa'iidaysanaya waa adiga. Eeg marba ta jilicsan lawa.
Aniga maxaa layga faa'iidaystaa? War saaxib, aniga waa dhacmayaan ku leeyahay. Aniga ha igu tashan, Facebookan ka noolahay.
Ah.
Ninka loo soo socdo oo haddeertaana rasaasta ugu horreysa ay ku dhacday oo Somaliland hawada laga soo xiray, Somaliland Ethiopia ku dhuuma jirto, ma jirto. Ya runta isku sheeg, coming the true. Aniga runtaan isku sheegayo, xaasaskayga musqulaha laga soo fiiriyaa.
May.
You runta isku sheeg, waa lagu soo xirayaan ku leeyahay.
Ayada iyo dhegeyso.
Maxaa kuu talaa?
Dhegeyso. Horta midda kuu sheegaya, horta Etoobiyaad sheegayso, horta aniga ma hoos saari karaan.
Haye.
Midda kuu sheegaya, maanta waxaa loo socdaa Imaaraadkan iyo dowladahan imanaya ee Muqdisho maanta iyo Etoobiyadan la doonayo ee heshiiska laga galay waa sabab la doonayo.
Okay, waay saaxiib, adiga macnaha nin jilicsanaa tahay oo dooda maaragtay aada u wadaagi karin oo maaragtay bunti aan ka hadlayno meel dhaba igu meeraysanaysaa. Aniga waa lagu qabsan rabaan kuleeyahay. Etoobiya sheega jirtay, Etoobiya u tegi jirtay, Itoobiyana waa lasoo xiray. Meesha aa ku dhow ma rabtaan kaa rabaa aniga maanta aa leedahay waxba kula qaybsan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, soo dhawow saaxiib. Haye.
Afhayeenka Irir Samaale ee social media, aad baan kuu salaamay, waanan kuu taaganahay libaax.
Haye.
Hawshaad haysana waan kugu garab taaganahay.
Sax.
Hambalyaan ku leeyahay.
Waa adaa mudan.
Karbaashka cadowga Soomaaliyeed, karbaashka cadowga Soomaaliyeed ee runtii nabadiidka ah, nololdiidka ah, ee kurdida ee la kala qaybqaybiyey. Reer kale aan ku hadlayno, runtii Talyaanigii iyo Ingiriiskii baa ka yaabay munaafaqadooda iyo xaasidnimadooda, ma garata?
Haye.
Waa kurdi, waa kurdi.
Waaya Xamse Royal. Xamse Royal waa kusoo qabanaa.
Afar qaybood baa loo kala qaybiyey.
Xamse Royal, waayahay. Wad saaxib, nin Xamse Royal yidhaha aa kacsan. Haye.
Hameeme Xamsena soo qabo, dhammaanna soo qabo. Laakiin anu waxaanuun aragtideedu tahay inaan walaalahayga Hawiye maaragtay boqortooyada Soomaali ugu faca weyn ee ugu dhulka ballaadhan inaan idhaahdo hurdada ka kaca, runtii dalkan iyo dadkan ba idinkaa iskale meelaha ugu.
Okay, waayahay saaxiib, waa kuu soo celi doonaa. Xamse Royal soo qabaa meeshan ka dhacayso, anaga si fiican uma aqaan. Xamse Royal, welcome, soo dhawaan ku leeyahay. Dagaalka waa soo socdaa. War Daarooda meesha ku dhuuma lahayd, maalinta Daarood la qabto ayuu furtada meermeeriyaa. Annaga kuma jirin, annaga ma ahayn, annaga ma yeelin.
Halo.
Aan arko Daaroodka xun Ee maaragtay maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mucaaradku ah soo dhawow.
Hello.
Haye.
Anaa baa kuu salaamay Libax. Waan ku taaganay Libax.
Waa kaa qaaday saaxiib, soo dhawow.
Afhayeenka reer Soomaaliya.
Waa aad iyo aad, haye.
Haa, waxaad ka hadlaysay dhadigan dhadigu dhalay soo ma aha dadka ismooda ee munaafaqadooda iyo xaasidnimadooda dadka laga yaabay soo maaha ee waxaan ku uri aan waxbana ahayn.
Ninkan munaafaqada ay ka badatay ee qoori qoori yar, macnaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin wiil yar oo maaragtay laba jira oo hooyadiis qoore ula soo baxay camal.
Naagahan dee soo maaha.
Hawiyo maanta qoore ula soo baxay iyo reer Somaliland. Marka waxaan rabnaa beejadan yaroo meelaha wareejinayo inaan ka gubno iyada dhanba.
Waar ma adigu ma Facebooka iyo social mediaha iyo meelahan ay ka dhisan yihiin baad adigu moodaysaa iyo hadalkan aad run moodaysaa niyow?
Warniyo social media waa lasoo dhaafay, ma ordaaday, ma ordaa.
Waxa weeye 2 mitir, 2 mitir nin Hawiye haddaanu ilaalinayn 2 mitir, 2 mitir nin Hawiye haddaanu ilaalinayn 2 mitir ma mari karo magaalada Muqdisho dhexdeeda, ma garat?
Haye.
Marka waxa weeye inta aanu Hawiye waxaan ku dhisayna aanu hubaynayna imika Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waanu yeedhaynaa, aan Hargeysa ugu yeedhaynaa.
Warniya Cabdiraxmaan Cabdishakuur asaaba nacasa, warniya nin fariida doono Cabdiraxmaan Cabdi. War Mahad Salaad u yeer, Mahad Salaad ninka libaaxa u yeer.
May
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka Farmaajo keenay waa nin nacasa, asiga Farmaajo keenay xaggee u wadaa hadda?
ninkii ninkii dagaalama ninkii annaga imika
Ya nacas nacas dhalay, waxa Hawiye u hubaysa waa nacas.
annaga
Naga jooji Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haba noo keeni Mahad Salaad keen.
Ninkii dagaalamaya ee Hawiye aba hub baanu haynaa iyo ciidan baanu haynaa dagaalamaya. Waxa weeye iminka sheekadii way isbedeshay. Waxa weeye halka lagaa soo hubanaya, waxa weeye waxaan kaa hubanaya Tukaraq, halkaasaa ciidanka bar lagugu siinayaa. Halkaasaad waxaad ka bilaabaysaa xabadda meesha la yidhaahdo Gaalkacyaad ka bilaabaysaa. Waxa weeye Gaalkacyaad marka hore gacanta ku dhigaysaa. Marka xaggaa isugu soo yaacdana waxaad Muqdisho iyaad ka ridaysaa ciidan aan ugu talagalnay iyo ciidan la habaynayo.
Warniya aniga inaad sheekada inaad iska dhaafto. Somaliland maanta meelay ku gabato ma jirto. Adduunyada qaaraanka ay sii jirtay Somaliland qoontada loo siiyana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hungurigoodii uu cadow ku noqday, dowladihii ay maarata xiriirka la lahaydna cadow ku noqday.
May
War soo burburiyaan ku leeyahay, fiiri.
Daahirow, waxbaa kaa yara qaldan baan malaynayaa.
War fiiri, fiiri USC oo kale, nidaamka USC ahaa.
Daahirow dhegeyso, Daahirow dhegeyso. Anugu meelaan ku dhuunto, anugu eeg meelaan ku dhuunto, anu nin dhuumanaya maba ihiba horta, ma garatay?
Haye.
Nin Ilaahay wax qurquwad baan ahay, u diyaar garoobay waxaan 30 sannadood ka diyaar garoobayey. Waxa weeye Etoobiyada aad sheegaysaana aniga keliya waxa ku filan keliya inaan qaad ka joojiyo keliya ay Etoobiyadan Oromada oo keliya oon qaad ka joojiya ku filan Etoobiya haddaan ka dareemo nici, ma garatay? Oo aan Kenya soo geliyo, Itoobiyana iska joojiyo, intaasaa gaajo ugu filan, ma garatay?
Haye, ka jooji, ka jooji, haye.
Kawdhe. Marka Etoobiya aniga Etoobiya marnaba iga soo mari maayo xaggeeda, ma garatay? Etoobiya hadduu xaggeeda iga soo mara aniga Etoobiya irsaaqadaan haya.
Waa kaa soo maray. Fiiri niyo, waxa waaqici aniga inta badan fiiri, inta badan qiyaali kama hadlo, waaqiciyaan ka hadlaa.
Haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso. Boqo dadka walaal dhegeyso dadka
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu, dhegeyso saaxiib, aan kala geersano. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Etoobiya la heshiiyey Abiy Axmed, afkiisoo ka hadlay, wuxuu dhahay annaga gobolaysiga Soomaaliya midna xiriir la yeelan mayno. Yaa jecel in maaragtay Kililka Shanaad Soomaaliya ay Soomaaliya la hadasho?
waxa haddaba waxaa mu odhan haddaba qof waxaan odhan inaad ka sheegto.
Yaa jecel in maaragtay gobolka Oromiya lala hadlo?
Qof waxaan odhan inaad ka sheegta maaha. Waxa weeye hadduu xitaa yidhi, xitaa mu odhan ninkaas inta ay nimanka meeshaa joogeen.
War ma oran maahan yo, idaacadaha ma dhegeysataa?
Ma wada warne annaga haddaba siyaasadda ku sheegana haddaba Etoobiya waa loo dirsaday, Imaaraadka u dirsaday, ma garatay?
Idaacadaha ma dhegeysataa?
Ma garatay?
Haye.
Siyaasaddan Imaaraad ka dambeeya.
Haye.
Kawdhe, waxa alle wuxuu ka yeeli ma jirta isaga maanta ku foortaa. Tii Qadarna laga soo xidhay, Imaaraadkana aan weji la hortegi karin, tii Qadarna iska soo xidhay. Marka isagay maanta adeer ku foortaa ninkan aad macaanaynaysaa, aniga Farmaajo Farmaajo cirkayga geenaysaa, ma garatay? Waxa weeye Itoobiyana gebigeeda waxa ku filan keliya inaan qaadka ka joojiyo aanan meesha la yidhaahdo Kenya ka dalbado keliya. Dadka Etoobiya ugu badan 90% qaadkay ku nool yihiin kasoo gala Somaliland iyo lacagta ay Somaliland ka rataan keliyana Wajaale xidhaa ku filan gebigeeda, ma garatay?
Haye. Asoo macnaha lacagtaada gurta oo haddana Farmaajo la heshiiyey.
Soomaalida kalena
War nin raga iska dhig.
Haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso.
Waayahay, khayran kuu rajeynaa. Aadan Yaxyaan soo qabaa nin maarata Mareexaan noo keenaa.
Waar nin waxa ku kac nin iska kacsan baa too dee qoladaas iska jeedee waan aad baan kuu salaamaya niyo nin qoladaas iska taageersan baa tahay iyo nabar.
Haye haye haye, waayahay, khayran kuu rajeynaa. Aniga runtaan anaga isku sheegaynaa reer Somaliland inay la soo ooday oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo maaragtay oo ku dhegan yahay oo maaragtay xaasnimadiisa oo meesha oo ka bilaabay. Nin Mareexaan ah meeshaan rabaa inaan soo qabo kaa nimanka Mareexaan dhibay noo keeneen. Yaa Soomaalinimada markaan kusoo dhaweyno ee ayakana nooc kala noqdaan, meel kale ay ka baxaan, sheeko kale ay la yimaadeen. Marka Mareexaan oo adinkaa isku kiin diray, isku keen diray, adinkaa dhibka keenay, anagaa Xamar idin kusoo dhaweeyey, Daaroodaan ugu noqotay meeshii aad maaragtay Soomaaliya aad ka shaqaysan lahayd oo dadka Soomaaliyeedna aad u shaqay lahayd, ummaddana u shaqay lahayd. Markaasaa qabyaalad iyo balaayo iyo waxaan loo joogin aad maaragtay nagu gashay. Marka waxaan leeyahay ka tashada, ka tashada cadaawaho. Wax Daarooda waa la leeyahay. Anigu Daaroodkaanaan u dhaansanahay, wax kaloo aan la hadlo ma rabo. Nimankan Daaroodka ah qooraha yar samaystay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku jiro oo maaragtay nimankii aaway.